Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo laba arrin oo muhiima. Maanta waa 1da bisha 10aad sanadka 2023-ka, waa maalinimo Axad ah. Gobolka Minnesota waxaan ognahay in laga warsugayay sharcigii License for All oo labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka, ansixiyeen, gudoomiyaha gobolkan uu saxiixay. Xilliga uu dhaqangelayo maanta oo 1da bisha Oktoobar ah ayuu dhaqan galay, in qof kasta oo Minnesota jooga, sharci ha lahaado ama yuusan lahaanin, in uu leesinka qaadan karo. Dhinaca Kongareskana xalay waxa ay ka hortageen in dowladdu ay xiranto oo shutdown ay noqoto, kadib markii xilli dambe sharci 45 maalmood dowladdu ay kusii shaqayn karto ay meel mariyeen, madaxweynahan uu saxiixay. Arrimahaasina inaan idila socodsiiye ayaan rabaa. Reer Minnesota, dadka sharci la-aanta ku jooga gobolka Minnesota oo lagu qiyaaso ilaa iyo 81,000 inay kor u dhaafayaan, laga bilaabo maanta oo 1da bisha oo Axad ah waxa ay u suura gelaysa in leysinka baabuurta lagu wado inay qaadan karaan. Waxaan ognahay in bishii March ee horaantii sanadkan aqalka hoose iyo aqalka Senate-kaba ay meel mariyeen, gudoomiyaha gobolka Tim Walzna uu sharcigaasi saxiixay 7dii bishii March ee bilowgeedii, islamarkaana uu si sharciga noqday. Laakiin 7dan bilood hay-adaha kala duwan, kuwa public safetyga qaabilsan, goobaha sharciga laga qaato oo Department of Vehicle Serviceska, waxay u diyaargaroobayeen sidii sharcigan loo dhaqangeli lahaa. Ugu dambeyntii maanta wixii laga bilaabo, haddii aad sharci la-aan ku joogto gobolka Minnesota, ballan ayaad qabsan kartaa. Kadib waxaad gelaysaa imtixaankii theoryga oo su-aalihii oo sharciyada lagu baranayay. Waa muhiim qofku sharciyadaasi inuu barta. Haddii aad gaari wadayso, sharciyada wadooyinka waa inaad barataa. Hadda toddobaadkii hore waxaan arkayay qof Karmel la leeyahay, wiil waa dhalinyaradii soo gashay oo dad gaari halkaasi ku jiiray. Marka haddii aad qof dhibaato u geysato oo aad disho ama dhaawac halis aad u geysato adigoo sharci la-aan ah, arrintaasi dhibaato ayay kuu keeni kartaa. Marka dhalinyaradu waa inay digtoonaadaan marka xitaa haddii ay leesinkooda helaan xilliga, because wadanka sharci darre ayaad ku joogtaa. Qofka sharciga leh oo dhibaatadaasi geystay waxaa laga yaabaa xabsi iyo wax inuu mutaysto, laakiin adiga waa lagu tarxiili karaa haddii dhibaato noocaasi oo kale ah aad geysato, ama dil ama dhaawac halisa qof aad u geysato adigoo wadanka sharci la-aan ku jooga, haddana gaari wade. Marka sharcigan si toos ayuu u dhaqangalay laga bilaabo maanta. Dadku ballan ayay qabsan karaan. Imtixaankaasi testiga ah oo su-aalaha, qofku haddii uu laba jeer ku dhaco, marka labaad lacag $10 ayuu bixinaya, laakiin labada mar u horeysa waa free. Waa la dhacaa, su-aaluhu way dhib badan yihiin. Anigan idila hadlayo saddex jeer ilaa afar jeer miya bilowgii aan soo dhacay. Marka laakiin anaga gobolkeenu waa free. Haddaad 100 jeer, maalin kasta hal mar ayaad tegi kartaa, laakiin haddaad 100 jeer ku dhacdo xitaa waa lacag la-aan. Goboladu way kala sharci duwan yihiin. Minnesota laba jeer haddii aad ku dhacdo, marka saddexaad $10 ayaad bixinaysaa. Marka qofku markuu imtixaankaasi testiga ah uu ku baaso, markaasi kadib haddana waxa uu sameynayaa, inta uusan gelin testigii wadada, inta uusan gelin, qofku hadduu 18 sano jiro amaba uu ka yaryahay, waa inuu sugaa 6 bilood in uu leesinka amaba wadada, imtixaanka wadada uu galo. Haddii qofku 19 sano uu jiro amaba uu ka weyn yahayna, 3 bilood waa inuu sugaa markuu permitka soo qaato si uu imtixaanka uu u galo wadada, islamarkaana imtixaankaasi markuu ku baasana leesinkiisa ayaa gacanta laga saaraya. Marka waaxda Department of Vehicle Service waxay sheegeen inay og yihiin in dad fara badan ay soo dalban doonaan, ballamuhu ay badnaan doonaan. Shaqaalo nagu filan ayaan shaqaalaysiina ayay leeyihiin oo aynu ku talagalnay. Waxaa jira sidoo kale kooxo u dooda xuquuqda dadka soo galootiga oo arrimahaasi dadka gacan ka siinaya. Marka waxay yidhaahdeen, waan doonaynaa in dadkaasi ay isku filnaadaan, caruurtooda iskuullada geystaan, haddii ballamo isbitaal ay ku leeyihiin ay tagaan, dukaamada ay tegi karaan, shaqooyinkooda ay tegi karaan. Ciidamada booliska iyo waaxaha qaabilsan public safetygana, badqabka dadweynaha, waxay yidhaahdeen arrintan haddii dadkan leesinkooda la siiyo, waxaa yaraanaya dhibaatadii shilalkii wadooyinka ka dhacaysay, maadaama dadkan qaarkood laga yaaba iyagoo sharci la-aana oo leesin la-aana mararka qaar inay gawaarida ay wadeen. Marka arrintaasi waa muhiim. Reer Minnesota waxaan ognahay Soomaali fara badan inay joogaan. Arrinta kale oo muhiimka waxaa ka mid ah sharcigan cusub, ma qofka haddii uu boolisku istaajiyo amaba marka hadda aad leesinka doonanayso, informationkaada ama warbixintaada lalama wadaagayo ciidamada ICE oo ah kuwa dadka masaafuriyo ama hay-adaha kale ee dhinaca immigrationka qaabilsan. Leesinkaada oo keliya ayaa lagu weydiinaya. Haddii aad qalad yar gasho oo boolisku istaajiyo amaba waaxdan BMV da, informationka marka ay kaa qaadaan qofkan cusub oo sharci la-aanta ah, micnaha ma la wadaagayaan ICE iyo hay-adaha kale oo dhinaca immigrationka qaabilsan. Arrintaasina waa arrin wanaagsan. Sidoo kale marka laga bilaabo maanta oo 1da bisha ah, haddii aad sharci leedahay iyo haddii aadan sharci lahayn, Minnesota Laysin waad ka dalban kartaa oo waad ka heli kartaa. Leysinku ma ahan qofki markuu tago in horey laga soo siinayo. Sidaan ii sheegay, imtixaankii testiga ayaa u horeeyo oo qofka su-aalihii wadooyinka, sharciyadii wadooyinka inuu ka jawaabo. Marka uu ku baaso kadib, hadduu 19 sano jiro ama uu ka wen yahay, 3 bilood ayuu sugayaa. Hadduu 18 sano jiro ama uu ka yaryahayna, 6 bilood ayuu sugayaa inta imtixaanka wadada uu ka gelayo. Marka reer Minnesota arrintaasi si weyn ayay u sugayeen. Dadaal fara badan ayaa 7dii bilood ee lasoo dhaafay la waday sidii sharcigan loo dhaqangeli lahaa, markii guddoomiyaha gobolka uu saxeexay horaantii bishii March. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaad ila socodsiiyo. Sidoo kale ilaa iyo sideed luqadood oo kala duwan ayaa imtixaanka testiga aad ku geli kartaa. Luqadahaasi waxay kala yihiin English, Soomaali waa uu ku jiraa, waad ku geli kartaa haddii aad rabto. Luqadda Soomaaliga waa ku qoran yahay. Haddii kombyuutarka aad tegayso iyo haddii qoraal ahaanba aad ku gelayso, af Soomaali waa uu ku qoran yahay. Vietnamese, American Sign Language oo dadka dhagahala loogu talagalay, Ruush ayaa ka mid a, Korean ayaa ka mid a, Spanish ayaa ka mid a. Marka luqadaadii Soomaaliga waa ay ku jirtaa, waad tegi kartaa. Kombyuutar ayaa lagu hor fariisinayaa. Su-aalahaasi marka wadooyinka sharciyadeeda, sharciyada wadanka, waxyaabahaas ayay ku saabsan yihiin. Marka waa inaad ka jawaabtaa. Markaasi kadib haddii su-aalahaasi aad ku baasto, permitka ayaa lagu siinayaa. State ID sidoo kale waad doonan kartaa oo gobolka stateka uu leeyahay waad soo qaadan kartaa ka hor intaadan laysinka aadan helin. Marka reer Minnesota, arrintaasi ka faa'iidaysta, waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan filayaa dad fara badan in laysinkooda ay heli doonaan, laakiin ku dadaal in sharciyada wadooyinka aad u hogaansato. Haddii meelaha stop ay ku qoran tahay inaad istaagto wadooyinka, meel afar wado isku jarayso oo kale, markaad freeway gelayso oo kale, haddii yield ay tahay oo gaari kale uu kaa leeyahay, inaad ka istaagto. Marka sharciyadu waa muhiim. Haddii sharciyadaasi aad ku xadgudubto oo aad shil gasho oo aad dad dhibaato u geysato oo hanti aad burburiso, arrintaasi dhibaato ayay kugu yeelan kartaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa in arrintaasi digtoonaan xoogan ay ka muujiyaan, oo ah sheekadii waa daadiyey oo Soomaaliyan baabuur ku wadi jiray. Soomaaliya sharciyo kama jirin, sidaan ognahay ma jirin wadooyinka in sharciyo fara badan ay ka jiraan, meelaha qaar haddii ay ka jiraan. Marka halkan sharci haddii aad jebiso, micnaheedu waxay tahay qaladkaas adiga ayaa dusha iskale. Gaari caymis la-aana ama insurance la-aanan ayaan la wadin. Arrintaas sidoo kale waa halis. Dad fara badan ayaa laga yaabaa gaarigaas oo caymis ku jirin inay iska wadaan ama insurance aan ku jirin. Arrintaasina dhibaato kale ayay kuu keeni kartaa. Marka haddii aad gaari hesho oo qof kale uu leeyahay oo adigana aad iska wadato, adigoo weliba insurancega aan ku qornayn, arrintaasi qofka gaariga iska lahaana dhibaato ayay u keeni kartaa, maadaama insurancega markaad galayso way ku weydiinayaan, waxay ku leeyihin: ma keliga ayaa gaariga wadayo mase qof kale ayaa kula wadayo? Qof hadda soo qaatay oo leesin oo wadanka soo galay, haddii gaarikaada aad u dhiibayso, fadlan caymiska ama insurancega ku dar oo ha isaga dhiibin qofkaasi gaariga. Arrintaasina waa muhiim inay dadka Soomaalida ay ogaadaan. Dhinaca haddii aan u gudbo Congresska, dowladda xalay saqdii dhexe waxaa laga cabsi qabay inay shutdown noqoto oo dowladda ay xiranto, laakiin arrintaasi waa laga badbaaday. Aqalka hoose sharci uu afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy uu soo diyaariyey oo magaciisa la yihahdo HR 5860, islamarkaana 71 bog ka koobnaa, ayay ansixiyeen iyadoo 11 saacadood ay ka harsan tahay xilligii dowladdu ay xirmi lahayd aqalka hoose. Laakiin Kevin McCarthy marka uu ka quustay xubnihiisii 20-ka ahaa ee ku jiray Republikaanka aqalka hoose, waxa uu taageero weydiistay Dimuqraadiyiinta. Sharcigaa 335 xubnood ayaa u codaysay oo aqalka hoose ah, 209 waa ay diideen. Waxaa ka badnaa xubnaha Republikaanka ee sharcigaasi taageeray kuwa Dimuqraadiyiinta, oo 126 Republikaan ayay ahaayeen, 209-na Dimuqraadi ayay ahaayeen. Marka Dimuqraadiyiinta xubnaha u coday sharcigaasi ayaa ka badnaa kuwa Republikaanka. Xildhibaan laga soo doorto Illinois oo la yidhaahdo Mike Quigley ayaa ah xildhibaanka keliya Dimuqraadiga ah ee diiday, waxauna yidhi lacag Ukraine loogu talagalay sharcigan kuma jirto. Marka sidaa darteed waxyaabihii lagu muransanaa waa laga reebay. Lacag loogu talagalay hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA waa la ansixiyey, laakiin lacag Ukraine kuma jirto. Lacag xadka loogu talagalay in ammaan looga dhigana waa laga reebay. Waa labada arrin oo muranka ay ka taagnayd. Midka xadka Dimuqraadiyiinta ayaa diidanaa, lacagta Ukraine la siinayna Republikaanka ayaa diidanaa. Marka labadii waa laga reebay. 45 maalmood ayaa sharcigan uu shaqaynaya oo dowladda ay kusii shaqayn kartaa ilaa iyo November 17. Intaasina 45-taasi maalmood waxaa laga sii wada hadlayaa sidii heshiis looga gaari lahaa miisaaniyadda dowladda ilaa iyo sanadka. Sidoo kalena waxa uu Kevin McCarthy, oo hadda hal xubin oo kamid ah aqalka hoose uu mooshin ka keeni kara si xilka looga qaado markii sharcigu uu meel maray, wuxuu yidhi: wax kasta oo aan ugu danaynayo shacabka Maraykanka waan samaynayaa, xitaa haddii aan rabo kursigayga aan ku waayo. Waxaa laga yaabaa sidoo kale mooshin xilka looga qaadayo marka Kongareeska Isniinta uu soo laabto in xubnihii Republikaanka ay kasoo horjeeda Kevin McCarthy ay keenaan. Arrin kale ayaa shalay ka dhacday aqalka hoose. Xubin ka tirsan aqalka hoose oo Dimuqraadi oo New York laga soo doorto oo la yihahdo Jamaal Bowman ayaa wuxuu sameeyey alamkii dabka marka ay wax kacaan loogu talagalay ayuu shiday oo uu qayliyey. Marka arrintaas waxaa laleeyahay waxa uu jebiyey sharci u yaala Kongareeska oo ah kulan muhiima oo Kongareeska ay lahaayeen ayuu ka hor yimid. Marka guddiga anshaxa ee Kongareeska waa inay baaraan, ayuu yidhi Kevin McCarthy, because in codkaasi uu dib u dhiga ayuu doonayay oo dowladdu ay xiranto, sida ay leeyihiin. Isaguna waxa uu leeyahay si accident ama shil ah ayay arrintaasi ku dhacday, laakiin isagana baaritaan ayaa lagu wadaa. Dhinaca Senate-ka ayuu sharcigu u gudbay. Sida sharciga, marka aqalka hoose ay meel mariyaan, waa inuu Senate-ka u gudba. Senate-kuna waxay ku ansixiyeen 88 xubnood, aqlabiyad ayay ku ansixiyeen. Sagaal xubnoodna waa ay diideen. Sagaalka diiday dhammaantoodba waa Republican oo sharciga dhinaca Senate-ka diiday. Waxay kala yihiin Mike Braun oo Indiana laga soo doorto, Rand Paul oo Kentucky laga soo doorto, Marsha Blackburn oo laga soo doorto Tennessee, Roger Marshall oo laga soo doorto Kansas, Eric Schmitt oo laga soo doorto Missouri, Ted Cruz oo Texas laga soo doorto, DJ Vance oo laga soo doorto Ohio, Mike Lee oo Utah laga soo doorto iyo Bill Hagerty oo laga soo doorto Tennessee. Sagaalkaas xubnood oo Republicaanka dhinaca Senate-ka waa ay diideen in ay sharcigaasi ay meel mariyaan. Chuck Schumer wuxuu yidhi hadda waa ay neefsan karaan shacabka Maraykanka, dowladda Maraykankana ma xirmayso. Senate-ku waxa ay sharcigan meel mariyeen xalay markay ahayd 9-kii iyo 3 daqiiqo oo habeennimo, iyadoo weliba ay ka harsaneyd wax ka yar 3 saacadood in dowladda ay xiranto. Isla markiiba Aqalka Cad ayaa loola orday. Madaxweyne Joe Bidenna waxa uu saxiixay xilligii dowladdu ay xirmi lahayd oo 12-ka iyo 1 daqiiqo ah. Iyadoo 45 daqiiqo ay ka harsan tahay ayaa madaxweyne Joe Biden isaguna sharciga uu qalinka ku duugay. Sida sharciga waxay tahay, aqalka hoose markuu soo maro oo aqalka Senate-ka uu maro, in madaxweynaha loo gudbiyo si uu u saxiixo. Kabacdina sharcigaasi markaasi ayuu sharci noqonaya marka madaxweynuhu uu qalinka ku duugo. Aqalka Cad arrintan waa ay soo dhoweeyeen. Madaxweyne Joe Biden wuxuu yidhi caawa Kongareesku waxay ka hortageen in masiibo ay dhacdo amaba dowladdu ay xiranto, malaayiin qof oo Maraykan oo dadka shaqeeya ee waddankan ay dhibaato lasoo gudboonaato. Waxaana uu sheegay arrintan waa arrin wanaagsan, laakiin ma ahaynba markii hore halkan inaan isla soo gaarno. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay, waxay ahayd mar hore in arrintan la meel mariyo islamarkaana la sameeyo. Marka ugu dambeyntii aqalka hoose, Senate-ka iyo madaxweynuhuna waa uu saxiixay sharcigaas. 45 maalmood ayay dowladdu sii shaqayn doontaa ilaa iyo November 17. Intaasina waxaa laga sii wada hadli doonaa miisaaniyadda kale ee dowladda ay sanadka dhan ay kusii shaqayn doonto. Aad iyo aad umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.